Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada mar labaad, waa anigoo Cabdi Xasan Aadan ah. Waa cashiradii caafimaadka ee communicable disease, diarrhea. Waa cashirkii afaraad. Saaxiibada channelka ku xiran, mar alla markuu idin soo gaaro cashirka, inaad like-ta dhac noogu siisaan, subscribe-ka, commentiga, share-ka. Haddaad channelka soo booqanaysiinna, logodaas weyn oo gaduudan ee saaxiibada channelka ku xiran, cashirka juhdi ayaa la geliyaa hadduu Ilaah raali ka noqdo. Waxaa waay diyaarintiisii iyo waqti ayay qaadataa. Marka saaxiibada channelka ku xiran, waxaa aad iyo aad xagga ah uga liidanaa xagga subscribe-ka iyo like ayaan ka liidanaa. Saaxiibada channelka ku xiran, mar alle markuu idin soo gaaro, hal qof iyo laba qof noo gaarsiiya, subscribe-ka noogu dadaala. Marka waa soo dadaalinaa insha Allahu. Idinka xaggiina bahashka fadhisa, idinka aragna bahasha insha Allah. Communicable disease diarrhea markaan leeyahay, waa purulent diarrhea, waa shuban, waa hee shuban ayaa la socdo malax dhiig ah. Shuban oo la socdo malax dhiig ah maxay u dhigantaa? Iyo axal aa lu yidhahday. Dhaxalka waa fahmi kartiin, wax adag oo xalwo xalwo u eg ama diif adag ah oo haddana dhiig ku jiro, xidid xidida leh ayaa waxaa la yidhahdaa axal. Iskugu jira waa haddana muxuu kulu leeyahay haddana ulcerative diarrhea geedka la dhaha, asagana waa shuban aadna aan biyo u ahayn oo macquul iska ah oo adiga dhiig camal, wax oo adiga la rinjiya camal, fiinta khafiif laga dhiga camal ayuu asagana u dhigmaa. Maxaa la dhahaa? Ulcerative u yidhahday diarrhea la yiraahdaa. Marka asagana fiinta la khafiifiyey ama diinsi waa lagu kariyey oo kale oo hadda la daadiyey ayuu u ekaanaa. Waa shuban daran aa lagu yidhahday oo yimaada marka ay jirtaa aa lagu yidhaahday meelaha jilicsan ee mindhicirada, waxaana loo yaqaanaa shuban axaleed. Axleed aa lagu yidhahday, shuban dhaxaleed. Yacni mar uu shubanka kawka siinayo ayaaba jirtabo, shubanka uu kawka siinayo ayaaba jirta. Marka saaxiibada channelka ku xiran, waa qaabkaas, waa mar qaabkaas ayaad cashirka haddaad qaabkiis aad usoo qorto wuu ku soo baxaa oo qaabkiisa. Maxaan kaloo leenahay marka? Intermittent uu yidhaahday diarrhea ayaa jiro. Intermittent diarrhea asagana waa shubanyada heerka uu kala yahay, waa waxaan oo dhan ciwaan ah insha Allahu. Ee qayb qayb ayaan kor istaagi doonaa. Waa shuban goos goos ah. Shuban intermittent diarrhea maxaa waaye? Waa shuban goos goos ah oo la shubmo shuban biyo ah. Intermittent diarrhea uu yidhaahday waa shuban goos goos ah oo shuban iyo biyo ah. Nightly uu yidhaahday diarrhea. Nightly diarrhea markaa leedahay waa safmar xaafadaha meelaha sida qaxootiyada oo kale, buush bariisyada oo kale, dadka oo buushashka hoos iska geliya, yacni dhulka adi ma lihid, xur uma tihid. Laba waa iska nusboos ah, waxaa lagu degaa afar qoos, shan qoos, lix qoos ah in lagu dego ayaa laga yaabaa. Marka waxa cilada keenayana waxyaalahaas qaxootiga oo kale waaye. Marka maxaan leeyahay? Nightly diarrhea ayaa safmar la yidhaahdaa. Waa shuban safmar ah oo ah loo ya caruurtu shubmaan xilliga hore ee dhalmada, xilliga hore oo dhalmada yidhahda, dalqada ama dalmada ama ilkoog markay usoo baxayn oo kale, sida bilooyinka oo kale.
Markii habarta markaas ay uur iska qaado kale, cunug waa la dareemaa shubankiisa mid mid ma ahaan. Marka habarta uur ay qaado, waxaa lagu ogaan karaa cunuga shaah aad aad u daahay oo tarmuus ku daahay ama tirli ku daahay oo labe labe kala go'ay camal leh ayuu cunug saxaradiis sidiis kale cadaan ayay noqonee, ayuu u ekaanaa. Marka hadda xilli uur iyo hadda waxaas kuma jirno. Dental uu yidhaahday diarrhea. Dental diarrhea maxaa waaye? Waa shuban cururtada ah uu leeyahay. Waa shuban caruurta shubmaan xilliga ilkuhu ama u soo baxayaan. Yacni dental diarrhea, markaa dental markaa maqal dental, dentist iyo dental waa isku mid waay. Dental diarrhea waa shuban. Waa maxay shuban ay caruurtu shubmaan xilliga ay ilkuhu u soo baxayaan? Marka maxaa leeyahay? Classification again maxaa waay marka again uu yidhaahday classification agents uu yidhaahday classification agent, yacni shubankan uu ka wadaa maxaa waaye? Shubankan inta badan waxaa sababa jeermis ilmaha argato, ilmaha argato, yacni kuwa yar camal, meelaha biyaha lagu dhaqo, oomada, saabuunta, wax walbo ama alaab qashin, wax bacteria ay afka iskaga gashanaa. Ma yaqaano waxaan dhibay kuu keenayin, ma yaqaano waxa ciladay kuu keenayin, ma yaqaano waxyaalahaasaa la yiraahdaa. Waa shuban inta badan waxaa sababa jeermis ilmaha aragto ah oo ay ka mid yihiin, waxay ka mid yihiin waxyaabo tiro badan. Waa sax, cunuga waxaaba laga yaaba kaba soo qabo asaga oo tuunji ku fadhiya, waxaa loo dhiibay canjeero, gabal canjeero ahaa loo dhiibay, iskaga mashquuliyo qaalina camal ama hunguri cunaha kugu bartay isleedaha barta. Markaasuu tuunjuu ku tirtiraa ama guskiis iyo hoosuu gelinaa, wuu iska soo qabsanaa, afku iska gela, habartax ma ka ogo. Hadhow waa in qabanaa, afku malaf malaf biyo ooga siinaya, wixii ku maqan ma ogo. Marka Ilaahay naga waxaa waaye jeermiska si fudud ayuu ku galaa, sida hadda gooryaamada markaan qaadanayn oo kale, ansalaatada, koostada, begelka, waxyaalahaas ku galaa. Koostada kale waa la kariyaa, begelka iyo ansalaatada lama kariyo badanaa. Dadkan qudaar saan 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 lay dhahaan, geedkan koollo waaye, bahalka lama arkaayo, wax la ishaada ay qabanay maaha, microscope bisa lagu arki karaa. Marka noocaas waaye. Marka saaxiibada channelka ku xiran, cashirka mar alle markuu idin soo gaaro, insha Allahu, sida anaga jugdi usoo gelin oo kale ininkan inaa ugelisiinaa la rabaa. Subscribe noogu dadaal, subscribe xaggiisa kaliidana iyo like iyo commentiga, shareka. Haddaad channelka soo boqol loogadan weyn gudan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.